ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إن شاء الله تعالى كتاب كأني الفقه الميسر في ضوء الكتاب والسنة oo ay alifeen majmuuca min alculamaa ayaan halkii kasii wadi doonaa in sha Allahu tacaala. Albaab athalith, darsiga naca wuxuu ka bilaabanayaa baabka saddexaad. Waxaan filayaa kitaabkii inuu mutawafir yahay oo laga heli karo maktabadda masjidka. Marka ciddii u baahataa halkaasi kasoo qaadanaysaa insha Allah. Kitaabka waa yaallaa, waa soo gaaray isagoo nusakh fara badan ah. Albaab athalith fi qada'i alxaajati wa aadaabiha, wa fiihi ciddatu masaa'il. Wuxuu baab yahay fii qada'i alxaaja, ruuxu inuu xaajada aadaabta uu usoo xaajo gudanhayo, aadaabta loo xaajo gudanahayo ayaa maanta insha Allahu tacaala aanu ka hadlaynaa. Almunaasaba, munaasabada oo dhaxaysa hadda baabkan iyo baabkii ka horreeyey, kitaabu tahaara baanu ku jiraa, baabulmiyaah baa ugu horreeyey, baabul aaniya ayaa ku xigay. Qofku markuu uu tahaaro qaadanhayo, ama tahaaro taweyn ha ahaato ama tayarta ha ahaato, dee wuxuu u baahan yahay weel uu ku dahaaro qaato. Weelka xukunkiisa ma bannaan yahay, ma bannaano, maxaa bannaan, maxaan bannaanayn, maxaa nijaas ah, maxaa daahir ah, xukunkii weelka waa ka soo hadalay. Marka qofkii wuxuu isku diyaarinhayaa inuu weysaysto ama uu qabaysto, weelkiina biyaha waa ugu jiraa. Marka waxaa dhici karta inuu xaaj u baahdo, inuu masquul u baahdo oo qadaa'u lxaaja. Marka markuu musqusha u baahdo, aadaabtii uu u xaajo gudan lahaa ayay shareecadeennu ka hadashay. Baab qadaa'i alxaaja wuxuu daliil u yahay diintani ama shareecadeennu sida ay shaamilka u tahay, ay wax kasta oga hadashay, wax allaala waxay ka tagtay ma jiro. Nin ayaa la hadlay Salmaan Al-Faarisi radia allahu tacaala canhu, saxaabiga jaliilkaa. Isagu markuu la hadlahayay wuxuu oola hadlay si nooc istihzaa ah, jees jees ah. Wuxuu yidhi: diintiinnu, nin yahuudee buu ahaa, diintiinnu wax kasta way ka hadashay buu yidhi, xataa qofka aadaabta iyo siduu musqusha u geli lahaa. Salmaan Al-Faarisi warka asaga waa ka jawaabay. Callamakum diinukum nabiyukum kulla shay buu yidhi, xataa alkhiraa'a, sida uu ruuxu musqusha uu u galo. Salmaan Al-Faarisi radia allahu tacaala canhu nacam buu yidhi, isagoo cizo dareemhaya oo aan ka gabanin ayaa wuxuu yidhi: nacam, nahaanaa nabiyuna sala allahu calayhi wasalam an nastanjiya bilyamiin wa an nastanjiya biaqal min halaathati axjaar wa an nastanjiya birajiicin aw cadm. Nabigu waa naga nahiyey buu yidhi inaannu gacanta ku isticmaalno istinjada, ama saddex dhagax ka yar aan isticmaalno, ama aan Ku dahaaro qaadanno oon ku nadiifinno maxalka digada iyo cadmiga ama lafaha xoolaha. Marka qofka muslimka ah haddii mowdic diinta laxogaa lagu yarayasayo ama lagu jeesjeesahayo, waxaa la rabaa si cize iyo sharaf leh inuu oga jawaabo, uuna ruuxaa uu tuso cizada iyo sharafta diinta islaamka, cizada iyo sharafta diinta islaamka, ee uusan ka gabannin oo uusan tacliilaad kale maya xaaladdu waa sidaas iyo waa sidaas uusan dhihin. Lama hayo qaanuun caalamka ka mid ah qawaaniintiisa oo ka hadlahaya qofku markuu musqusha galo aadaabta iyo axwaasha laga rabo, maxaa bannaan, maxaan bannaanayn, maxaa mustaxab ah, maxaa manhiyo canhu, maxaa xaaraan ah, sideen u xaajo gutaa, tafsiilaadka noocaa ah oo aan diinta islaamka ahayn. Xataa qawaaniintii ka dambeeyey, wixii ka dambeeyey ama wixii la caasir waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, qawaaniintii jirtay Roomaanka iyo Farisiyiintii iyo qawaaniintooda kuma jirin inay ka hadlaan aadaabta ruuxa uu xaajo gudanhayo. Qawaaniintii dambeetana haddii wax qaar ka mida la helay qur-aanka iyo diinteenna iyo diinta islaamka ayay ka qaateen. Marka almas'alatu aluulaa, mas'alada koobaad ee fii baabi qadaa'i alxaaja haddaan toos kaga gallo, alistinjaa'u waalistijmaaru wa qiyaami axadihima maqaama alaakhar. Waa istinjo inuu ruuxu istijayso iyo istijmaar inuu dhagaxayso, wa qiyaami axadihimaa maqaama alaakhar, iyo midkood booska kaleete, midkood booskiisa inuu istaagahayo oo iska naa'ib noqon hayaan. Istinjuhu waxaa la yidhaahdaa waa min annajw, waa goyn, qatcu ladaa, wasakhda iyo xumaanta ruuxu inuu iska jaro. Istijmaarkuna min aljamra, dhagxaanta yaryarka ah weeyaan. Marka markuu tacriifinhayay saaxibulkitaabka wuxuu yidhi: alistinjaa'u, istijadu, isaalatu alkhaariji min asabiilayni bilmaa'i, waa inuu ruuxu uu zuuliyo waxa labada jid ka soo baxa, biyana uu ku zuuliyo ayaa istijo la yidhaahdaa. Alqubulu waddubur, labada jid ee saxarada iyo kaadidu ay ka soo baxaan waxa ka soo baxa in la zuuliyo oo la gooyo oo la nadiifiyo. Maxaa lagu nadiifinhayaa ama lagu zuulinhayaa? Bilmaa'i, biyo ayaa lagu nadiifinhayaa. Haddii biyo la isticmaalo istinjaa la yidhaahdaa. Walistijmaaru, dhagaxaysiguna, masxuhu, labadii jid wixii ka soo baxay oo la masaxo weeye. Maxaa lagu masaxahayaa? Bitaahirin, shay daahir ah, mubaaxin oo bannaan, munqin oo nadiifiya, kalxajari wa naxwihi, sida dhagaxya waxay la midka ah. Carabtii horeete qabla alislaam ayaa waxay isticmaali jireen dhagaxaha, sababtoo a dadku rebaadiye ahaayeen, biyo ku filan ma ayna haysanin inta badan. Marka waxaa dhici karta ruuxu inuu biyo haysto, biyihii uu la bakhaylhayo. Saa darteed markay xaajo gutaan dhagaxa ayay iskaga tiri jireen, iyagoo la bakhaylahaya biyahoodii. Marka shareecadu way qirtay arrintaa ayada ah, laakiin shuruud unbay u samaysay. Shuruudda ayada ah waa tan hadda sheekhan uu inoo sheeghayo ama culammadan ay inoo sheeghayaan. Kutubtana inta badan Ku qoran oo ah in uu ruuxu uu masaxo meeshii nijaasadu ay ka soo baxday. Muxuu ku masaxahayaa? Shay daahir ah oo mubaax ah. Shay daahira maxaa laga ixtiraasayaa? Shay nijaas ah. Dabcan meeshu waa maxal nijaaso, haddii shay nijaasa kuma masaxi kartid, nijaaso nijaaso waxba oomay kordhinayso. Mubaaxin, shaygan lagu nadiifinhayo waa shay mubaaxa, waa inuu yahay shay mubaax ah, waa inuusan shaygan aad ku nadiifinay waa inuusan xaaraan ahayn. Mithaal, rooti qallalan dhagax baad rabto meesha inaad ku nadiifiso, ama waxaa la yidhi shay la arko oo daahir ah oo mubaax ah, rooti qallalan ma ku nadiifin kartaa meeshii? Waa maya, sababtaa waa xaaraan inaad u isticmaasho, leanna waa tacaam muxtaram ah. Mindiil ama tiishu aad waraqa ah oo aad soo dhacday, nin aad ka soo dhacday, meeshii ma ku nadiifin kartaa? Waa maya, sababta waa maqsuub. Shaygaa maqsuubka ana mubaax ma ah, waa manhiyo canhu. Munqin oo nadiifinaya meeshii, tahirinhaya. Gizaaz ama quraarad haddaad intaad jebiso aad tidhaahdo meeshii baan ku nadiifinaya, ka warran, ku masaxaya, quraarad waxba ma nadiifiso, waa sibiq sibiq, shay sibiq sibiq ah, waxba meeshii ka qaadi mayso, wax allaale waxa ay nadiifinaysa ma jirto. Marka shuruuddaas ayaa asalka ah markii aad rabto inaad istijmaarka ama dhagaxaysiga, yacni dhagaxaysigu magaca dhagaxa unbaa u baxay oo carabta isticmaali jiray, laakiin asal ahaan shay la arko oo saddexdaa shardi laga helo ayaa istijmaar noqon kara. Hadda dhagax lama isticmaalaba, sababtoo dhagaxoo dee maba jira ama waa yar yahayba, waxaa booskiisa galay oo dabcan kana nadiifsan kana waxaysan waraaqahan musqulaha la dhigto, waa booska istijmaarka, sababtoo ah waa daahir, waa mubaax, waa nadiifinhayaan, intii shuruudi baa laga wada helay. Marka dhagax hadduu asalkii ahaan jiray shay la arko oo booskii dhagaxa ama shuruuddii dhagaxa laga helay waa gelahayaa. Kaasaa marka waxaa la yidhaahdaa al istijmaar. Marka biyana waad isticmaali kartaa, kana waad isticmaali kartaa, labada waa ku bannaan yihiin. Lamid ma aha weysada iyo tayamumka. Weysada iyo tayamumku, waxaan jeedaa biyaha iyo tayamumku, altahaaratu bilmaa iyo altahaaratu bitayamum, ayagu waa mid markii la waayo buu midka kala imaadaa. Markaad biyo weydo iyo gebagabaysi iyo turaabta ay imaataa. Laakiin istinjaa iyo istijmaar, istinjada asal ah oo biyo in meeshii lagu isticmaalo, haddana adoo biyaha heli kara baad awoodi kartaa inaad istijmaarka mase waraaqahan mase qardaasahan mase dhagxaantan iyo wixii la mid oo kale inaad ku gaabsato, waa ku bannaan tahay adoo biyo heli kara inaad tan ku gaabsato. Shuruudun bay leedahay, waa in masax waxaa meesha aad ku masaxayso saddex masaxaad iyo ka badan waa inay tahay, waa inaan ka yaraanin, siduu kitaabka inoo sheegi doono. In kasta oo afdaliyadu iyo wanaaggu uu yahay labadaba inaad jamciso, ood markii hore istijmaarka iyo dhagaxa iyo wixii la midka ee qardaasaha ama waraaqaha aada isticmaasho, ka bacdina aad biyihii isticmaasho. Taasi waxay ku fadli badan tahay oo fadligaasi keenhaya, sababta taa waxay keenaysaa inaadan gacantaadii aadan ku taabanin nijaasadii, oo markii horete waraaqihii aad ku nadiifiso, ka bacdina aad biyihii aad mariso. Taasi waxay keenaysaa inaadan nijaasadii aada taabanin, saasay ku fadli badan tahay. Laakiin waa awoodi kartaa labadoo kaad rabto inaad ku daysato. Wayujzi'u axaduhumaa can alaakhar, midkood mid kale waa ka gudayaa, midkood waad ku kaaftoomi kartaa. Maxaa u daliil ah? Lihubuuti dalika can الnabiy sala allahu calayh wasalam, Waa ka sugnaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can Anasin radia allahu canhu qaal, Anas waxaa laga wariyey inuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yadkhulu lkhala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam musqusha ayuu geli jiray, ama khalaha ama meesha lagu xaajo guto. Waagi nabiga musqule ma jirin, laakiin meesha lagu xaajo guto. Fa axmilu ana wa ghulaamun naxwi, waxaan qaadi jiray buu yidhi, oo shaqadeedu ay ahayd ani iyo wiil ila mid ah, idaawatan min maa, ubawaysood. Waa weel yar oo ka samaysan jildi ka samaysan oo biyaha lagu qaado. Ama inagu ubawaysood waxaa u naqaana shay yar oo ka samaysan geedaha, geedka la qoray ah. Marka laakiin fii zamani nabi sala allahu aleyh wasalam jildigaasay isticmaali jireen. Marka aniga iyo wiil yar ayaa waxaan xambaari jiray oo qaadi jiray buu yidhi weelkaasi idaawada ah ee biyaha ku jira, iyo wa canaza iyo taki, ul xagga horeeta afka hore bir laga geliyey, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u isticmaali jiray sutrada markuu tukanhayo, intuu qotomiyo uu xaggeeda u tukan jiray. Fayastanji bilmaa, markuu xaajadii soo dhammaysto ayaan u dhiibi jiray ubaweysoodkaasi ama weelkaa biyaha ku jira, markaasuu biyaha ku istijaysan jiray oo meeshii ku nadiifin jiray. Marka hada daliil lilistinjaa. Wa can Caaishata radia allahu canha, Caaishana waxaa laga wariyey, can nabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga iyadoo ka warinaysa, qaala waxay tidhi: idaa dahaba, nabigu wuxuu yidhi, idaa dahaba axadukum ila alghaa'id, axadkiin hadduu aado meesha lagu soo xaajo guto, falyastatib bihalaathati axjaar, ha ku dahaaro qaato oo ha ku nadiifiyo meeshii saddex dhagax, fa innahaa tujziu canhu, way ka gudaysaa. Marka naskanna ama aharkanna ama xadiidkanna wuxuu daliil u yahay calaa mashruuciyati alistijmaar, in lagu dahaaro qaadan karo oo meeshii lagu nadiifin karo dhagaxaanta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadkiin hadduu aado meesha qaa'idka, meesha uu kusoo xaajo gudanhayo. Waa min aadaabi shariica. Shareecadu mar badan wax akhlaaqda iyo aadaabta ayay aad u ilaalisaa, innagana waa laynagu tababarhayaa. Lama dhihin yacnii sidii rasmiga ahayd looma sheegin. Alghaa'id almakaan almunkhafid weeye, waa meesha hoose oo ruuxu uu kusoo xaajo gudanhayo. Xataa qur-aanku ow jaa axadu minkum min alghaa'id. Marka usluub iyo afgobaadsi baa jira oo inta badan shareecadu xataa markii jimaac aw laamastum nnisaa calaa tafsiir labsiga caadiga hadduusan noqonin, culimmada jamaaca ku fasiraysa, jamaaca ku fasiraya. Wahaakada shareecadu wixii oo qayaxan ma sheegto, wixii oo usluubaysan oo nidaamsan oo aadaab iyo akhlaaq ay ku dheehan tahay. Sidaas ayaa inagana laynooga baahan yahay marar fara badan inaanan afkii wixii kusii ballaarinin ilaa iyo xaajo inay jirto oo dee meesha xaajo ay keentay mooyeen. Falyastadi bihalaathati axjaar, saddex dhagax meeshii ha ku dahaaro qaato. Waljamcu baynahumaa afdal, istinjadii iyo istijmaarkii in la jamciyo ayaa fadli badan, sidaasuu yidhi. Culimmaduna inta badan way tilmaamaysaa. Tacliilkuna waa kaan sheegnay oo fadliga waxaa keenhaya gacantiisii ayuusan ruuxii nijaasadii uusan ku taabanaynin, sida Imaam Nawawi raximah allahu tacaala iyo wagayruhu min alculamaa ay sheegahayaan ka daliilin caqliyin. Wax daliil oo nas oo rasmi ah ma jiro, laakiin taasay ku tacliiliyeen. Walistijmaaru yaxsulu bilxijaarati aw maa yaquumu maqaamaha min kulli taahirin munqin mubaaxin. Intaan soo sheegnay buu ka hadlayaa. Istijmaarku ama dhagxaysigu wuxuu ku xasilhayaa dhagxaha ama wax booskiisa istaagi kara Oo min kulli daahirin, shay la arko oo daahir ah, munqin oo wax nadiifiya. Waxaa ka baxa aan ku idhi shay sibsib ah oo masalan sida quraaradda oo kaleeti iyo gisaaska oo kaleeti iyo isagu munqin ma noqon hayo, de meeshii ma wax ma soo goyn hayo. Waxaa la rabaa meeshii soo gooya oo soo nadiifiya. Mubaaxin oo bannaan waan soo mithaalinay. Ka manaadiili lwaraq, warqadaha ama tiishuga warqadaha ah ee aan naqaana ee musqulaha wada yaqaana oo lamid oo kale, walkhashab iyo geedaha iyo wanaxwi dalika, wixii la mid oo dhan ayuu istijmaarku ku xasilahayaa. Lianna nabiya sala allahu caleyh wasalam kaana yastajmiru bilxijaarati, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhagxaysan jiray oo dhagxaantaasi, fa yulxaqu biha, waxaa la raacinhayaa dhagxaantaasi, maadaama nabigu calayhi salatu wasalaam xadiiskiisana uu ka soo arooray inuu dhagxaantaasi isticmaali jiray. Waxaa la haleeshiinhayaa maa yumaathiluha fi linqaa, waxa shaqada dhagaxa qabanhayo oo dhan isna waa la haleeshiinhayaa, xuunka dhagaxa ayuu qaadanhayaa, sida waraqaas ama manaadiishaasi ama tiishugaas iyo wixii la midka ah. Walaa yajzi'u fi listijmaari, dhagaxaysiga ama dhagaxa in la isticmaalo ma bannaano, ma gudahayo, aqala min halaati masaxaatin, saddex masax wax ka yar ma gudayo, istijmaar ma noqon hayo. Meeshii haddii aad mariso hal dhagax oo nadiif ay ku noqoto, dahaaradii ma kaamil noqonayso. Laba jeer haddaad mariso oo tiishuugii aad laba jeer meeshii mariso, meeshiina nadiif ay noqoto, ma dahaaro noqonayso ilaa saddex jeer oo isku xigta aad samayso. Markaad saddex samayso oy nadiif noqoto meesha iyada ahayd, markaasay dahaaradii kaamil noqonaysaa. Hadday saddex ku kaamil noqon weydo, mar afraad ayaad ku wadaysaa, mar shanaad, ilaa meeshii ay nadiif ay ka noqoto. Min halaati masaxaat, saddex masax buu yidhi. Saddex dhagax shardi ma aha, saddex dhagax shardi ma aha. Ee shardiga waa maxay? Saddex masax baa shardi ah. Bimacnaa haddii aad dhagax meesha ku masaxdo oo aad dhaqdo ood meeshii nadiifiso, oo dhagaxii aad nadiifiso ood soo qallajiso, waa isla dhagaxii oo nadiif aad ka dhigto, ood haddana ku celiso oo nadiif haddana aad ka dhigto ood dhaqdo, haddana meeshii aad ku celiso, hal dhagax baad isticmaashay, soo ma ah? Hal dhagax baad isticmaashay, laakiin saddex masax baad samaysay. Marka asalku dhagax ma aha, asalku waa masaxooyinkaas, saddex masax inay noqdaan. Hal shay wuu ku soo noqnoqon karaa, laakiin bishard waa mar la arko waa inuu nadiif yahay, mar la arko waa inuu daahir uu yahay, oo shuruuddii baa u taalla oo ahayd inuu daahir, mubaax, munqi inuu yahay. Lixadiidi Salmaan radia allahu tacaala canhu, saddex dhagax wax ka yar meeshii inayna tahirinaynin waxaa daliil u ah Salmaan Al-Faarisi radia allahu tacaala canhu xadiiskuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo wariyey, uu yidhi: nahaanaa, nabigu wuxuu naga nahiyey, yacni annabiy sala allahu aleyh wasalam, an nastanjiya bilyamiin, midigta inaan ku istijaysanno waa naga nahiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sababta gacanta midigta ah waxaa loo isticmaalaa cuntada, loo isticmaalaa salaanta, loo isticmaalaa meelaha shariifka oo dhan iyo amaakinta wanaagsan oo dhan baa loo isticmaalaa. Meelaha xuxunka ah iyo waxaan nadiifta ahayn oo dhanna gacanta bidixda ah ayaa loogu talagalay. Wa an nastanjiya biaqala min halaathati axjaar, saddex dhaga wax ka yar inaan ku istijaysanno ama aan ku dhagaxaysanno nabigu calayhi salaatu wasalaam waa naga nahiyey, oo dahaaradii kaamil noqon mayso hal iyo labo haddii aad ku gaabsato. Wa an nastanjiya, wuxuu kaloo nabigu naga nahiyey birajiicin, inaan isticmaallo digo. Mubaaxintii bay shuruuddii bay ka mid ahaydoo haddii aad digo soo qaadato ma bannaano, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa nahiyey. Aw cadmin ama laf. Cillatu nahyi maxay tahay? Cillatu nahyi waxaa weeyaan nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu sheegay cadmiga ama lafta tacaamu ikhwaanana aljin inay yihiin walaalaheen reer jinni Cuntadoodu in ay tahay lafta ayada ah, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laf ma jirto oo magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu gowracay ilaa walaalaha jinniga ah hilibkii markii hore saaraa hilib ka badan bay ka helhayaan. Ayagana ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka codsaday, siduu xadiiskii Ibni Mascuud radia allahu tacaala canhu uu sheegahayo, inay habeen habeenada ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam ay waayeen, kabacdina u imaaday uu yidhi: walaalaha jinniga ayaan la joogay oo iga codsaday arrinta ayada ah. Marka laf la arko oo magac Ilaahay lagu xuso ayaga ayaa cuntadoodu ay tahay, marka in laga nijaaseeyo ma aha. Rawdka iyo digada xoolahana calaf waxay u yihiin, suu nabigu calayhi salatu slam xadiiska ku sheegay, waxay calaf u yihiin xoolahooda, ayagana in laga nijaaseeyo ma aha. Marka labadaasi ciladaasi ayaa loo nahiyey oo uu nabigu calayhi salaatu wasalaam oo u diiday. Marka haddii cuntadii jinniga loo diiday, cuntadii jinniga laynaga diiday inaan nijaasayno oon wasakhayno, cuntadeenni waa min baabi awlaa. Wasaan sheegayno hadda shay qalalan ama mataqaanaa masago ama khubsi ama rooti waxaa doontaba dheh oo cuntadeenna ah, ama yacni sabuul oo kaleete, masago ay ku taallo, shay cuntadeenna oo kaleete ah, haddaa wax kala weydo, haddaa istiraado bal meesha mari oo ku dahaaro qaado, ilanay waa shay adag oo ma bannaano, sababta waa tacaam jinniga cuntada loo diiday in lagu dahaaro qaato ama lagu istijmaarsado, keenina waa min baabi awlaa. Sidoo kaleete xoolaheenna calafkooda buunshaha iyo waagada iyo barsiimka la siiyo, haddii nijaas lagu daro intii lagu kaajo buunshihii mase wixii la midka ahaa, haddii waaga looga dhiga ka warran, ma bannaano, waa nijaas. Sababtoo ah xoolihii jinnigaba haddii la diiday in la nijaaseeyo, kuweena waa min baabi awlaa inay daahir noqoto weeyaan. Marka alistinjaa walistijmaar iyo tacriifkooda, alistinjaa walistijmaar iyo adiladooda keenaysa in lagu tahaaro qaato oo labada xadiis ah ayaa intaa kaga soo baxnay. Almas'alatu athaaniya, masalada labaad, istiqbaalu alqibla, qiblada in la qaabilo, waistidbaarihaa iyo in dhabarka loo jeediyo, xaala qadaa'i alxaaja, waqtiga ruuxu uu xaajo gudanhayo. Qofku markuu xaajo gudanhayo waxaa laga nahiyey inuu qiblada u jeedsado. Waxaa kaloo laga nahiyey inuu qiblada dhabarka u jeediyo. Waxaa loo baneeyey, suu xadiiska nabiga calayhi salatu salaam inoogu imaanhayo, in uu meelaha kaleete uu u jeedsado oo aan qiblada ahayn. Waa markii uu ruuxu uusan masquul ku jirin oo meel cidlo ah ama meel bannaan ah uu ku xaajo gudanhayo. Saan sheegnay, waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii musqulo ma jirin, iyagu dad iska reer baadiye ah bay ahaayeen, iska acraab ah, carabtan ka wada iyo Quraysh iyo madaniye iyo xadaara ma jirin. Laakiin fii nafsi lwaqti qolyaha kaleete ee deriska la ah, sida Ruumaanka oo kaleete iyo Farisiyiinta iyo dad ahlu xadar oo ahlu madaniye ayay ahaayeen, ayaga ayaa lahaa. Marka laakiin waqtigaasi Quraysh iyo Carabtu dee bannaanka iska aadi jireen, bannaankaas ay marka kusoo xaajo gudan jireen, sida innagaba Soomaalida ee dhaqankeenu iska ahaa. Dee musqulana ma jirin markii baadiyaha iyo la joogay, dee ruuxu duurka ayuu iska aadahayaa ilaa uu ka libdho, markuu indhaha ka qarsoomo uu la yidhaahdo maanta alla yaale meeshani wax cid joogta ma jiro, markaasuu xaajo gudanhayaa. Marka ruuxu hadduu duurka kusoo xaajo gudanhayo waa laga nahiyey inuu u jeedsado Kacbada ama uu u jeediyo dhabarka uu u jeediyo. Laakiin haddii uu musqul ku jiro ama meel dhismo ah, sida meelaha hadda musqulaha oo kaleete, way bannaan tahay, way bannaan tahay Inuu xagga qiblada u jeedsado ama uu dhabarka u jeediyo, walow ay fiican tahay inuu iska ilaaliyo, walow ay fiican tahay inuu iska ilaaliyo oo awooddiisa intay tahay, sababtoo ah xadiiska inoo iman haya, Abu Ayuub Al Ansaari ayaa wuxuu leeyahay: markaanu Shaam iyo dadkii madaniyada aan u imaanay ayaa waxaanu aragnay iyaga oo musqulahaa leh. Markaasaan deena waanu iska ilaalin jirray oo qiblada ma aana qaabili jirin, Ilaahayna waan istikfaar baan weydiisan jiray. Marka aduu haddaad guri hadda dhisanayso masalan, waxaa kuu fiican fuundiga inaad ku tiraahdo musqusha kuu dhisahaya ka jeedi qiblada xaggeeda, ha u jeedinin ee dhinacyada kaleete u jeedi. Laa yajuusu, ma bannaano, istiqbaalu lqiblati wala istidbaaruhaa, iyo in loo dhabar jeediyo iyo in la qaabilo toola, xaala qadaa'i alxaajati fi saxraa, ruux markuu meel bannaan ku xaajo gudanhayo, bilaa xaa'ilin, ayadoo oo wax teeda ama wax uu ku gabado ama mataqaanaa wax derbi a uusan jirin. Waxaa u daliila lixadiidi Abi Ayuub Alansaariy radia Allahu tacaala canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: idaa aataytum alghaa'ita, haddaad imaataan meesha lagu xaajo guto, falaa tastaqbilu lqiblata, qiblada ha qaabilina oo qiblada ha u jeedsanina, walaa tastadbiruuha, dhabarkana ha u jeedinina, sababtoo ah haddee waa meel muxtaram ah oo la xurmeeyo ee Kacbada, marka xurmadaasay nagu leedahay. Walaakin shariquu waqaribuu, laakiin u jeedsada sharqi iyo qarbi. Marka xadiiskani ama nabigu calayhi salatu wasalaam markuu ka hadlayay Madiinuu ka hadlayay. Madiine marka la joogo qibladu xaggee jirtaa? Koonfur bay jirtaa. Marka ruuxu inuu koonfur uu qaabilo, haddii uu waqooyi qaabilana Kacbadii wuu isdbaariyey oo dhabarkii wuu jeediyey, hadduu koonfur u jeedsadana qibladii buu qaabilay. Marka Madiine la joogo koonfur iyo waqooyi labadaa toona lamana qaabili karo, lamana dhabarkana looma jeedin karo. Laakiin maxaa u furan ruuxa? Waxaa u furan inuu bari iyo galbeed miduu doono uu u jeedsado. Marka meeshaad joogto, meel allaale meeshaad joogto ka qiyaas qaado. Annaga hadda haddaan joogno Stockholm oo kaleete, de qibladu galbeed miya? Koonfur bari miya? Koonfur bari. Marka koonfur bari iyo waqooyi cagsigeeda maxaa noqonaya? Waqooyi bari miya? Galbeed, waqooyi galbeed. Labadaas baad iska ilaalinaysaa. Inta kaleete marka fuundiga guriga kuu dhisahaya inaha kale u jeedi marka dheh. Idaa aataytum alqaa'ita, haddii aad meesha lagu xaaji guto imaataan, falaa tastaqbilu alqiblata walaa tastadbiruuha walaakin shariquu waqaribuu. Qaala Abu Ayuub, Abu Ayuub wuxuu yidhi: faqadimna Shaam, Shaam baan imaanay, dhulka Shaam la yidhaahdo ayaan imaanay kabacdi. Fawajadnaa maraaxiid, waxaan hellay bi dhulkii oo musqulo leh. Fawajadnaa maraaxiida qad buniyat naxwa alkacba, waxaanu aragnay buu yidhi markaanu Shaam imaanay dhulkii oo musqulo leh oo dhismo leh, oo dhismahaasna musqusha ay usii jeedo xagga Kacbada. Fananxarifu canha, marka dhinacii Kacbada ayaanu iska ilaalin jiray oo waa ka weecan jiray buu yidhi, dhinacyada kalena u weecan jiray. Wanastakfiru llaha, Ilaahay baan dembi dhaaf aanu weydiin jiray. Marka Shaam waa dhulkan aad taqaanaan, Suuriya iyo Urdun iyo meesha la yidhaahda Lebnaan iyo Falastiin, afartaas iyo ajzaaun min Asacuudiya. Tabuk oo kaleete min Ashaam bay ka mid tahay dadku, laakiin aad uma yaqaanaan. Ama ida kaana fii bunyaan, xaaladdaasi uu Abu Ayuub inoo sheegay waa markii ruuxu meel saxraa, meel cidlo ah uu ku xaajo gudanayo. Ama in kaana fii bunyaan, haddii ay uu ku xaajo gudanayo meel dhismo ah, aw kaana baynahu wa bayna alqiblati, asaga iyo qiblada shay-un yasturuhu, shay asturhaya uu u dhexeeyo, falaa ba'sa bidalika, inuu qiblada u jeedsado ama uu dhabarka u jeediyo wax dhiba ma jiro. Maxaa u daliila? Lixadiidi Ibni Cumar radia Allahu canhuma annahu ra'aa rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, inuu arkay rasuulka Ilaahay, yabuulu fii beytihi, isagoo ku xaajo gudanhaya meel guri ah oo kalete ama dhisan, mustaqbila Shaam, Shaamna usii jeeda, mustadbira alkacbati, Kacbadana u dhabarka u jeediya ama dabada u jeedinaya. Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu tacaala canhu isagoo meel sare fuulan guriga walaashii ayuu ka arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo meel dhismo ah ku xaajo gudanhaya, una sii jeeda xaggaas iyo Shaam, dhabarkiisuna ay Kacbada tahay.
Iyo walxadiidi Marwaan alasqar, xadiiskii Marwaan uu wariyey, qaala wuxuu yidhi Marwaan: anaaqa Ibnu Cumar baciirahu. Ibnu Cumar wuxuu ju'iyey, wuxuu fadhiisiiyey ratigiisii, mustaqbila alqiblati, xagga qibladana asagoo usii jeeda. Uma jalasa yabuulu ilayhi, markaasuu intuu fadhiistay ayuu kaadiyey ama uu xaajo gutay. Ratigii buu fadhiisiyey, markaasuu isku gabiyey, xaajadiisiina waa gutay. Faqultu, markaasa waxaan ku yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Marwaan baa dhahaya, Cabdiraxmaanow, Abaa Cabdiraxmaanow, alaysa qad nuhiya can haada? Soo arrintanina laygama nahyinin oo lama odhanin qiblada ha u jeesanin, hana dhabarka ha u duwina? Qaala, markaasaa wuxuu yidhi: balaa, nacam, inamaa nuhiya can hada fi lfadaa. Waxaa la nahiyey arrinta ayadaa markii meel cidla ah oo saxro ah oo bannaan la joogo. Ama ida kaana baynaka wa bayna alqiblati shay-un, adiga iyo qiblada hadduu wax jiro, yasturuka, oo ku asturhaya oo qiblada ka asturhaya, falaa ba'sa, wax dhiba ma jiro. Waalafdalu, sida wanaagsan, tarku dalika, in laga tago, xataa fi lbunyaan, wallahu aclam. Xataa dhismaha dhexdeeda haddii aad awoodi karto inaad ka weecato way fiican tahay, ayuu yidhi. Marka ruuxu markii uu xaajo gudanhayo in uusan qaabilin oo uusan u daba jeedininna, sidaas ayay shareecadu ina amartay, adiladeediina waa soo sheegnay. Almas'alatu athaalitha, mas'alada saddexaad ee ku tacalluqda aadaabu qadaa'i alxaaja, maa yusanu ficluhu lidaakhili alkhalaa. Qofku markuu musqusha galo maxaa wanaagsan oo sunno ah inuu sameeyo? Musqushi waad gashay, albaabki waad soo xiratay, ama waxaad rabtaaba inaad gasho, haddaad kusii socotaa. Dhowr arrimood ayaa sunno ah oo lagaa rabaa in aad samayso. Yusanu lidaakhili alkhalaa, qofka musqusha galhaya waxaa sunno ah oo loo wanaajiyaa inuu sameeyo u wanaagsan qowlu bismi illaah. Horta marka ugu horeysa inuu bismi illaah yidhaahdo: Allaahuma inii acuudu bika, ilaah waxaan kaa magangelahayaa, min alkhubuth, shaydaanka kuwiisa lab, iyo walkhabaa'ithi, shayaadiinta kuwooda dhadig. Inuu ducada akhristo, bismi illaah allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith, oo macnaheedu uu yahay inuu Ilaahay ruuxa ka magangalo shayaadiinta kuwooda lab iyo kuwooda dhadig intaba. Wa cinda alintihaa, markuu dhammeeyo xaajadiisa, walkhuruuj, oo ka soo baxahayana, gufraanaka uu yidhaahdo, Ilaahow dembi dhaafkaaga. Qofku markuu musqusha galahayo inuu shaydaankaasi uu iska naaro, sababtoo musqulaha waa meesha, waa barada shayaadiinta, waa la gartay. Laakiin markuu dhammeeyo ilaahow dembi dhaafkaaga, muxuu ka dembi dhaaf weydiinayaa? Dembi dhaafku weydiisanayo miyuu dembaabay intuu meesha fadhiyey? Culimmadu way ka hadleen. Qaar baa waxay dhaheen qofku mar la arko waxaa la amray an yadkura Allaha fii kulli axyaanihi, mar la arko inuu Ilaahay uu xuso. Marka xaaladaasi uu xaajada gudanhayana dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacala hadda waa manhiyun canhu oo waa laga reebay. Marka fatradii ayada ahayd uu dikriga joojiyey ayuu ka dembi dhaaf weydiisanhayaa, oo laakiin waa hawsha ayadaa waa la bushiyey oo waxaa la yidhi dee Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala ixus ku yidhi mar la arko ayaa wuxuu ku yidhi markaad musqusha ku jirto dikriga jooji. Marka joojinta qofkan uu joojiyey dikriga Ilaahay waaba daaco, cibaadadu ku jira, marka dembi ma gelin. Ee xal kale ama cillo kale aan raadinno qofkani dembi dhaafku weydiisanhayo meesha wax ka soo raaceen. Tacliilaad badan baa la sameeyey, laakiin waxaa ugu yara macquulsan in la yidhaahdo altaqsiir can ashukr, inuu ruuxu ka gaabiyey shukrigii iyo mahaddii uu mudnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sababtoo ah qofkan asaga ah cunto ayuu Ilaahay u sahlay oo afka gashay oo caloosha gaadhay oo isbeddeshay oo jidhka gashay oo intii aan loo baahnayn jidhku aan u baahnayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala si sahlan Uu ooga keenay. Haddii saxaradaasi qofka lagu celin lahaa ama kaadida lagu celin lahaa, dee dhib intee leeg baa ruuxa soo gaarhaya. Cuntadii aad cuntay haddii kaa soo bixi weydo, dhib intee leeg baa ku gaarhaya? Waa dhib aad u weyn. Biyihii aad cabtay haddii kaadidu kugu istaagto, ama odayaasha markii kaadida ku istaagto waad aragtaan dhibka haysta iyo rafaadka. Marka laxadaas ruux wuxuu dareemahayaa inuu ku jiray nicmo Rabbi, laakiin ma dareensanayn. Waa iska cunnaa, yacni saxan intaa la eg baan jugsiinaa, haddana bacda shuwaya masquul baan iska adnaa, si nabadgelyo le bay inooga imaataa, waa iska soconnaa. Laakiin kama fikiro haddii ay hawshaasi kugu istaagto dhibka intee la eg, ama kaadu ay kugu istaagto. Marka ciddii ay ku istaagto unbaad dareemi karta nicmadaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey. Marka Ilaahay inaan ku shukrina baa laynooga baahan yahay nicmadaasi uu ina siiyey, laakiin ma dareenno shukrigii Ilaahay inaga mudnaa oon ka gaabinnay baanu markaas Ilahay dembi dhaaf weydiisanayna, waan dhahaynaa: "Gufraanaka allaahuma gufraanaka, Ilaahayow dembi dhaafkaaga, waan kaa gaabinay, taqsiir baanu samaynay, sidii la rabay kuguma aana shukrinin nicmadan aad noo gashay." Marka dembiga aad gashay ama dembi dhaafka aad weydiisanayso Ilaahay halkaas ayay ku tawjiihiyeen culimmadu. Waxaa kale oo sunno ah wa taqdiimu rijlihi alyusraa cinda aldukhuuli walyumna cinda alkhuruuj. Markuu galayo musqusha inuu lugtiisa bidix geliyo, markuu ka soo baxayana lugta midig uu ka soo bixiyo. Wa anlaa yakshifa cawratahu, markuu musqusha gelahayana inuusan cawradiisa faydin xataa yadnuwa min alardi, ilaa uu dhulka uga dhowaado. Sababtoo ah haddii uu meel bannaan ah ku xaajo gudanhayo isagoo taagan uu marada uu fayto, waxaa dhici karta ruux meel dheer ka arkay inuu cawradiisii markiiba arko. Saa darteed waxaa mashruuc ah oo sunno ah qofku markuu sii fadhiisanhayo, dhulka u dhow yahay, inuu marada markaasi uu faydo ee asagoo taagan ama asaga oo aan meeshii u dhoweyn. Sidoo kaleete haddaad musqusha ku jirto, haddii aadan bisinka iska naarin, oodan bisinka aadan qabsanin oo shaydaanka aadan iska naarin, aadan bisinka qabsanin, meeshii waa ma'wal jinni baan nidhi, sida inoo imaan doonta. Haddii aadan marka shaydaanka iska naarin, waxaa dhici karta haddii ninkii ragga ahaa shaydaanka meeshu dhex fadhiyaa inuu ku daawado. Cawradaadana lama ogolo insi iyo jinni inay arkaan, labada waa xaaraan, subay xaaraan u yihiin inay arkaan. Sida lagaaga nahiyey dadka insiga inayna cawraada u arkin ayaa lagaa rabaa jinnigana cawraada inayna u arkin. Waidaa kaana fi lfadaa'i, hadduu meel bannaan uu ku xaajo gudanhayo, yustaxabu lahu, waxaa loo sunneeyaa, alibcaadu, inuu horta fogaado oo indhaha dadka uu ka fogaado, walistitaaru xataa laa yuraa, iyo indhaha inuu dadka iska qariyo inta aan laga arkin. Wa adilatu dalika kulluh, waxaa daliil u ah xadiidu Jaabir radi allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi: kharajnaa maca rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam, nabiga ayaanu la baxnay maalin, fii safarin, safar. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, laa ya'tii, midaan imaanin ama tegin, albaraaz, meesha lagu xaaja guto, xataa yatagayaba, ilaa uu ka libdho oo falaa yura, aan la arkin. Wa xadiidu Cali radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: sitru maa bayna aljinni, asturka u dhaxeeya jinniga iyo wa cawraati bani aadam, bani aadam cawradiisa asturka u dhaxeeya, idaa dakhala alkhalaa, hadduu galo meesha lagu xaaja guto, an yaquula, waa inuu yidhaahdo bismi illaah. Arrinta kala asturaysa qofka cawradiisa iyo jinniga meesha khalaa ama meesha musqusha jooga, waxa kala asturahaya waa qowlkiisa bismi illaah. Hadduu bismi illaah yidhaahdo, jinnigii waa ka asturmahaya oo ma arkahayo. Hadduuse bismillaahi odhanin, jinnigii waa arkahayaa. Marka haddii aad meel fog Oo bannaan ah ku xaajo gudanaysana inaad fogaato ayaa lagaa rabaa oo dadka ayna ku arkin. Haddii aad meel musqul ah aad ku xaajo gudanaysana, dadkii haddaba waa iska soo xidhaye, laakiin shayaadiinta iyo jinniga meesha dhex fadhiya si ayna cawradaada u arkin, ayadana waxaad isku asturi kartaa bisinka Ilaahay iyo bismillaah. Wa xadiidu Anas, iyo xadiiska Anas radia allahu tacaala canhu ayaa u daliila hawsha ayada ah. Kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, idaa dakhala alkhalaa, hadduu tago meesha uu galo meesha lagu xaajo guto, qaala, nabigu wuxuu odhan jiray: "Allaahumma innii acuudu bika, Ilaahu waxaan kaa magangelhayaa, min alkhubthi, shayaadiinta kuwooda lab, iyo walkhabaa'ithi, shayaadiinta kuwooda dhadig." Wa xadiidu Caaisha radia allahu canha, kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, idaa kharaja min alkhalaa, yacni aadaabtii wuu inoo soo sheegay dhammaanteed ee inuusan ruuxu cawradiisa faydin, cawradiisa uusan faydin, iyo ruuxu markuu misqusha galahayo inuusan gacanta lugta midigta uusan horgelinin, lugta bidixda horgeliyo, markuu ka soo baxayana bidixda ee midigta uu soo horbixiyo. Adiladii ama sunantii uu inoo sheegay adiladoodii ayuu hadda inoo taxahayaa. Wa xadiidu Caaisha waxaa kaloo daliil u ah arrintaasi aan nidhi waa sunno, xadiiska Caaisha radia allahu canha oo muxuu ahaa xadiisku? Kaana sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, idaa kharaja min alkhalaa, meesha lagu xaajo guto hadduu ka soo baxo, qaala, nabigu wuxuu odhan jiray: "Gufraanaka, ilaahowma dembi dhaafkaaga ayaan ku warsaday." Wa xadiidu Ibni Cumar radia allahu canhuma, xadiiska Ibni Cumar, ana nabiya sala allahu caleyh wasalam kaana, nabigu wuxuu ahaa, idaa araada alxaaja, hadduu doono inuu xaajada guto, laa yarfacu thawbahu, maradiisa ma uusan xaydi jirin oo marada kor oo muusan qaadi jirin, xataa yadnuwa min alardi, ilaa uu dhulka u dhowaado, ilaa uu dhulka u dhowaado si aan loo arkin. Marka musqusha markii aad gasho ama meesha lagu xaajo gutana, sunantaasi ayaa mashruuca oo sunna inaad samayso. Sunno la arkana daliilkeedii iyo aharkeedii ayuu u sheegay. Almas'alatu alraabica, mas'alada afraad ee min aadaabi qadaa'i alxaaja, ruuxa markuu xaajo gudanhayo aadaabta laga rabo inuu la imaado ka mid ah, waxaa weeyaan maa yaxrumu ficluhu calaa man araada qada'a alxaaja. Ruux markuu xaajo gudanhayo waxyaalaha laga reebay inuu sameeyo ee xaaraanta ka ah inuu sameeyo. Waxaan hadda sheegnay markuu xaajo gudanhayo waxyaalaha laga rabo inuu sameeyo, oo inuu ducada akhristo markuu xaajada dhammaysto, inuu ducada kala akhristo, markuu xaajo gudanhayo inuu indhaha iska qariyo dadka oo ka fogaado, inuusan marada isagoon dhulka u dhowaanin uusan kor iskaga qaadin. Sunantaasaanu soo marray hadda. Waxaa kaloo laga rabaa marka ruuxu markuu xaajo gudanhayo waxyaalo xaaraan ah inuusan samaynin, oo waxyaalahaasi waa xaaraan, looma baahno inaad samayso. Waxaa ka mid ah yaxrumu, waxaa xaaraan ah, albawlu fi lmaa, biyaha inuu ku kaadiyo, almaa fi lmaai alraakid, weli biyihii fadhiyey, biyaha fadhiya qofku inuu ku kaadiyo waa xaaraan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu sheegay oo wuu nahiyey oo laa yabuulanna axadukum fi lmaai raakid, wuxuu yidhi yuusan axadkiin ku kaadinin biyaha fadhiya, sababtoo ah waa najaasoobahayaan waana qurmahayaan haddii loo, sababtoo biyaha hadday socdaan hadda wayba socdaanoo iyaga ayaa isdahirin lahaa, laakiin biyo fadhiya oo xiran nijaas ayay noqonayaan haddii kaadida lagu badiyo. Saa darteed waa xaaraan. Lixadiidi Jaabir can nabiy sala allahu calayhi wasalam annahu nahaa, nabigu inuu nahiyey, can ilbawli fi lmaai araakid, biyaha fadhiya. Waxaa xaaraan oo kaleeto markuu xaajadiisa gudanhayo walaa yumsiku dakarahu biyamiinihi, xubintiisa tarankana ku qaban mahaya gacantiisa midigta ah. Xaggee buu ku qabanhayaa? Gacantiisa bidixda ah. Sababtoo ah markii uu rabo dee inuu dhaqo ama uu rabo inuu istijmaar uu mataqaanaa nadiifiyo, warqad iyo wax ku nadiifiyo, dee waa inuu xubinta taranka qabtaa. Dabcan xaaraan markaasi shareecadu waxay ka dhigtay in gacanta midigta lagu qabto, waxaana loo baneeyey ruuxa gacanta bidixda ah inuu ku qabto. Walaa yumsiku dakarahu, xubintiisa taranka qaban mahayo, biyamiinihi, gacantiisa midigta, wahuwa yabuul, asagoo kaadinhaya ama markuu dahirayo. Walaa yastanji biha, markuu rabo inuu biyaha ku dhaqana gacanta midigta ku dhaqi mahayo ee bidixda ayuu isticmaalhayaa. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: idaa baala axadukum, axadkiin hadduu kaajo, falaa ya'khudanna dakarahu, Xubintiisa taranka yuusan ku qabanin biyamiinihi gacantiisa, walaa yastajiib biyamiinihi, gacantiisa midigta ana yuusan ku istijaysanin. Wayaxrumu caleyh, waxaa kale oo xaaraan ah albowl aw alghaa'itu fi ariiq. Qofku markuu xaajo gudanahayo waxaa xaaraan ah inuu ariiqa ama jidka ku xaajo guto, ow fi dilli, ama meel hoos ah oo dadku ay manaafacsadaan oo ay fadhiistaan, aw fi lxadaa'iq alcaama, ama meelaha dadku ay ku raaxaystaan, gaadhanka ama meelaha beeraha yaryarka ee dadku ay ku raaxaystaan, aw taxta shajaratin muthmira, ama geed midho leh oo dadku ay midhaha isticmaalaan oo ay cunahayaan, aw mawaarid almiyaah, ama meelaha ceelasha looga arooro. Ceelashu dabcan waddooyin baa jira oo xooluhu ay uga arooraan iyo dadkuba. Marka meeshii ceelka looga aroori jiray ee waddada ahayd ayadana waa xaaraan. Intaas oo meelood waxaa ku sugan dhib. Haddii uu ruuxu dariiqa uu ku xaajo kuto, dadkiibuu dhib hayaa. Sidoo kaleete dadkii meesha ay hadhsadaan ama ay ku caweeyaan ama ay iskugu imaadaan ama ay yacni xaajadooduna ay mar la arko laga yaabo manaafaco ugu jiro meeshaas dadku ay manaafacsadaanna inuu ruuxu ku xaajo kuto dadkiibuu dhib hayaa. Sidoo kaleete meelaha dadku xadaa'iqda iyo meelaha ay fadhiistaanna waa xaaraan. Geedka midhaha leh dadku midhahaasay rabaan, marka isagoo ruuxii midhihii raba in uu qaato waxaa laga yaaba dee inuu nijaasada ku dhacdo, amaba isagoo midhihii raadinhayo inuu nijaasada ku istaago. Marka ayi suura min suwar aliidaa, ayi ariiq ama ayi jid oo qofka muslimka ah dhib uu ku soo gaarhayo, diinteennu waa ka ilaalisay. Waxayna daliil u tahay diinteennu inay ku dadaashay tahaarada iyo nadaafadda. Waxaa laga yaabaa inaan hadda aan la yaabannahay in la leeyahay mindiilka ama tiishuga yaan lagu tuuran meel bannaanka ee meel baa loogu talagalay, waddooyinka yaan waxaa lagu samaynin. Shuruucdan ayada waa shuruucda islaamka, waa dariiqadii islaamka weeyaan. Haddii aanu dabaqi lahayn, shareecadeenna ayaa asal u ah, waana ta xaqiiqada ah ayadaa laga qaatay, sababtoo ah annagu xadaaro ayaanu lahayn, ayaga oo qolyahan aan la joognay reer galbeedka aan xadaaro lahayn ayaanu inagu xadaaro lahayn oo aanu duwal ahayn oo wax maamuli jirray oo aan jaamacado lahayn oo aanu ka hormarsanayn. Laa shakka markii aanu burburray kutubteennii bay qaateen, waa ka faa'iidaysteen waana ku najaxeen. Inta aan soo sheegnay maxaa u daliil ah? Lima rawaa Mucaad, waxaa daliil u ah xadiiskii uu wariyey Mucaad radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Mucaad: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ittaquu, ka dhowrsada ama iska ilaaliya, almalaacina, kuwa wax lacnada, athalaatha, ee saddexda ah. War saddexda shay ee wax lacnada iska ilaaliya. Albaraazu fi lmawaarid, meelaha waddooyinka ah in lagu xaajo guto. Haddii lagu xaajo guto meelaha waddooyinka ah, lacnad bay keentaa. Wa qaaricatu ariiq, jidka dhexbartankiisa haddii xaajo lagu guto, lacnad bay keentaa. Wadil, hooskana lacnad buu keenaa haddii lagu xaajo guto. Marka saddexdaa meelood ee lacnadda keenta ama lacnada keena iska ilaaliya. Walxadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala inuu yidhi: ittaquu allaacinayn, iska ilaaliya labada wax lacnada ama labada lacnada keenta. Qaaluu waxay dhaheen: waman laacinaan yaa rasuula Allah? Labada shay ee lacnada keenta waa maxay? Qaala markaas wuxuu yidhi: alladii yatakhallaa, midka ku xaajo gudanhaya, fii ariiqi nnaasi, dadka jidkooda, ow fii dillihim, iyo hooskooda. Kamaa yaxrumu, waxaa xaaraan ah siduu xaaraan u tahay calayhi qofka xaajo gudanhaya qiraa'at alqur'aan, qur-aanka inuu akhriyo isagoo xaajo gudanhaya, ama musquul ha ku jiro ama meel bannaan ha fadhiyo. Waxaa xaaraan ka ah oo kaleete oo inta aan soo sheegnay dheer inuu qur-aanka akhristo xaaraan bay ka tahay. Wayaxrumu, waxaa xaaraan ka ah calayhi dushiisa alistijmaaru birawthi aw alcadm, inuu ku dhagaxaysto ama ku dahaaro qaato degada xoolaha ama alcadma ama lafaha xayawaanka, oo biacaami almuxtaram, iyo acaamka muxtaramka ah waanu soo sheegnay lixadiidi Jaabir radi allahu canhu, naha nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuu nahiyey an yatamasaxa, insaanku inuu ku masaxo meeshii nijaasada ka soo baxday, bicadmin, laf, oo bibacrin, saalo ama digo. Wayaxrumu, waxaa xaaraana qadaa'u alxaajati, inuu ku xaajo guto Bayna qubuuri lmuslimiin. Waxaa kaloo xaaraan ka ah, ilanay baabkan wuxuu baab u yahay waxyaalaha qofka xaajo gudanaya xaaraanta ka ah. Waxaa kaloo xaaraanta ka ah inuu ruuxu ku xaajo guto qubuuraha muslimiinta dhexdooda. Maxaa yeelay dadka qubuuraha ku jira waxay kaaga mudan yihiin ixtiraam, sida qofka bannaanka jooga ee xayiga ah uu ixtiraam kaaga mudan yahay. Kasru cadmi lmayiti ka kasrihi xayan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Qofka meydka ah oo laftiisa aad jebiso, lafa meyd baad u imaatay ood aragtay meel yaalla, ma jebin kartaa? Haddaad jebiso wuxuu la mid yahay qof muslima oo nool oo jebisay oo kaleet. Marka waxaa lagaaga baahan yahay qofkan dhintay inaad u ixtiraamto sida u noolaa, inaad u ixtiraamto. Marka ma bannaano qubuuraha dhexdooda intaad iska fadhiisato inaad tiraado halkan baan ku xaajo gudanhayaa, sababtoo dadkaas dhintay ayaad dhibaysaa. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi, waxa uu daliil ah, laa ubaalii, ooma abayeelahaya buu yidhi, waxba igama gelin buu yidhi, waa isku mid fi lqubxi, xagga xumaanta iyo akhlaaq darrida. Awsatu lqubuuri aw wasata alqubuuri qadaytu xaajatii, qubuurta dhexbartankeeda xaajadeeda ku dhammaystaya, ow wasata suuqi, suuqa dhexbartankiisa xaajadeeda u gutaya, labadaa waa isku mid buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka inuu suuqa intuu imaado dadkii oo wax gadanhaya dhexbartankoodii uu ku xaajo guto, soo dadkii ma dhibahayo? Soo akhlaaq darri ma ah? Soo xumaan ma ah? Meel laisku diidan yahay? Layskuma diidano. Intaa xumaan ay leedahay qofka suuqa dhexbartankiisa ku xaajo gudanhaya ee dadka dhibahaya ee akhlaaq darri ay tahay, intaa in la eg weeyaan qofka ayay leedahay qofka ku xaajo gudanhaya qubuurta dhexdooda. Marka laa ubaali biyo anigu waa isku mid buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, min xaysu alithm, xagga dembiga, wa min xaysu suu alakhlaaq iyo akhlaaq darrida, wa min xaysu aliidaa iyo dadka la dhibhayo, intaba wuxuu la mid yahay buu yidhi qofkaasi dadka noolnool suuqooda ku xaajo gudanhaya, inta akhlaaq darro iyo dhib iyo dembi uu leeyahay buu leeyahay buu yidhi qofka ku xaajo gudanhaya qubuurta muslimiinta dhexdooda. Marka waxyaalaha qofka muslimka xaaraanta ka mid ah ayuu ka mid yahay. Almas'alatu alkhaamisa fii baabi qadaa'i alxaaja, mas'alada shanaad ee min aadaabi qadaa'i alxaaja ka mid ah, qofka muslimka ah aadaabta laga rabo inuu xaajadiisa u guto, maa yukrahu ficluhu lilmutakhallii. Waxaanu ka soo hadalnay waxa masnuunka u ah ee sunnada ah ee wanaagsan ee laga rabo ruux inuu sameeyo markuu xaajadiisa gudanhayo. Waxaanu ka soo hadalnay waxa muxaramka ka ah ee xaaraanta ka ah ee aan loo baahnayn inuu sameeyo, hadduu sameeyana dembi uu ku helayo. Mas'alada saddexaad waa waxyaalaha loo naco inuu sameeyo markuu xaajadiisa gudanhayo. Waxyaalaha loo naco maxaa loo yidhi? Waxyaalaha laga xarimay hadduu sameeyo dembi buu gelayaa, dembi baa loo qorhayaa. Sidii inta hadda aan soo sheegnay oo dhan, shaarica, meelaha lagu arooro, meelaha manaaficda dadku iyo xadaa'iqda iyo qubuuraha, suuqaqa, meelahaas oo dhan dembi baa ruuxa loo qorayaa. Tan laakiin maa yukrahu macnaheedu waxaa weeye dembi looma qorahayo. Alkaraahiya laba ay culamadu u kala qaadaan, karaahiyatu taxriim ama karaahatu taxriim. Karaahiyo oo xaaraan ah waa tan muxaramka, yani axkaamu alkhamsa: alwaajib walmanduub walmustaxab walxaraam walkaraaha iyo almubaax. Shantaasaa loo qeybiya axkaamta. Marka xaaraan waxaa la yidhaahdaa ruuxu shayga haddii uu ka tago ajir loo qorhayo, haddii uu sameeyana dembi loo qorhayo. Karaahana waxaa la yidhaahdaa ruuxa shaygan hadduu sameeyo Shay laga reebay weeyaan, laakiin hadduu sameeyo dembi looma qorhayo, laakiin hadduu ka tago oo Ilahay dartii oga tago ajir baa loo qorhayaa. Marka shayadan hadda soo socda ruux hadduu ka tago oo sida la amray uu oga tago ajir baa loo qorhayaa, laakiin hadduu sameeyo dembi looma qorhayo. Saasay ku kala duwan yihiin baabkan iyo baabkan socda. Yukrahu waxaa loo nacaa qofka xaajada gudanhaya, yukrahu waxaa la nacaa xaala qadaa'i alxaajati, waqtiga uu ruuxu xaajadiisa gudanhayo, istiqbaalu mahab riix, inuu qaabilo meeshay dabayshu ka dhabanayso, dabayshu meeshay ka imanayso inaad usii jeesato. Maxaa yeelay haddaad usii jeesato dee aday ku nijaasaynaysaa, way kugu soo noqonaysaa dabayshu, kaadidii bay kugu soo celinaysaa, saxaradii iyo wuxuun baa kugu soo celinaysaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu wasaq ay ku gaadho oo inay ku nijaasayso iyo meelo aan loo baahnayn inay gaadho. Xaala qadaa'i alxaajati istiqbaalu mahabi riixi bilaa xaa'il, meel oo aan dugsi iyo dugaad lahayn oo bannaan oo dabayshu ay dhabanayso inaad ka hor tagto ood qaabisho ood u sii jeesato waa karaahiyo, waa la nacaa. Laakiin haddii aad samayso wax dembi ah kaama imaan maa, adu unbaa ku dhibtoonhaya, adaad dhibka loogu diidhayaa. Maxaa yeelay lianlaa yartada albawlu ilayhi, sina kaadada ugu soo noqonin. Wayukrahu waxaa kaloo la nacaa ruux markuu xaala qadaa'i alxaaja, markuu xaajadiisa gudanhayo, alkalaamu waa nacaa inuu ruux hadlo, waa karaahiyo. Faqad mara rajulun, nin ayaa soo maray, wanabiyu sala allahu calayhi wasalam yabuul, asagoo nabigu xaajo gudanhayo oo kaadinhayo, fasallama calayhi, markaasuu salaamay, falam yarud calayhi, nabigu calayhi salaatu wasalaam kama uusan radin salaanta iyada ahayd. Marka waxaa sunno ah, waxaa wanaagsan oo fiican qofku markuu xaajada gudanhayo inuusan hadlin. Laakiin hadduu hadla ka war, hadduu hadlo waa arrin laga fiican yahay, waa laga fiican yahay, laakiin wax dembi ah oo haleelahaya ma jiro. Haddii uu telefoon usoo dhaco isagoo musqusha ku jira, ee hawshuna ay hawl adag aad tahay, ama mataqaanaa mawcid iyo ballan iyo shaqadii iyo wixii, inuu ka jawaabo wax dhiba ma jiro, wax dhiba ma laha oo dembi ooga iman mahayo. Sababta wax daliil ah oo saxiix ah ma jiro. Xadiis kale baa jira oo culimmadu ay daciifiyeen oo dhahaya Ilaahay baa u caroonhaya laba ruux oo xaajo gudanaysa oo is arkahaya, cooradooda is arkahaya. Marka cadhada Ilaahay waxay keenaysaa bay dhaheen laba xaalo oo ah labadan ruux way sheekaysanhayaan, wayna isfiirsanhayaan oo meel bay fadhiyaan, way sheekaysanhayaan, cawradana way is arkahayaan. Marka dembigu wuxuu ka imaanhayaa labada arrimood oo hal arrin oo keli ah dembigu si gooni u haleeli mahayo. Wamaca dalika xadiiskaas waa daciif. Marka wax xadiis oo saxiix ah ma jiro, saas darteed baa karaahiyada loogu daray. Hadduu xadiis saxiix ahaan lahaa taxriimkii aan soo maray ayaa lagu dari lahaa. Nacam. Wayukrahu waxaa kaloo la nacaa an yabuula inuu ku kaajo fii shaqin wanaxwih, meel dulaasho, meel god ah inuu qofku ku kaajo, ayadana sidoo kaleete waa la nacaa. Lixadiidi Qataada, xadiiskii Qataada uu wariyey can Cabdillaahi bni Sirjis ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi, ana nabiya sal lla ly slam, nabigu nahaa wuxuu nahiyey an yubaala fi ljuxri, godka in lagu kaajo. Qiila liqataada, Qataada waxaa loo yidhi, famaa baalu ljuxri, maxaa dhacay oo loo nahiyey in lagu kaajo meelaha shaqiga ama godadka ah ama meelaha daldaloola ama meelaha dildilaacsan? Qaala marka wuxuu yidhi, yuqaalu waxaa la yidhaahdaa innahaa masaakinu ljinni, jinnigu meelahay degaan weeyaan, jinnigu meelaha uu dego weeyaan. Waliannahu waxaa kaloo suurtagal ah laa ya'manu aamin lagama ah an yakuuna fiihi godkaasi inuu ku jiro xayawaanun xayawaan fa yu'diih, inuu qofkii marka xayawaankii uu dhibo, ama fa yu'diyahu xayawaankii laftiisa inuu adiga ku dhibo oo qofkii ku kaajahay, labadaba inay is dhibaan aamin lagama ah. Waxaa laga yaabaa inaad god ku kaadido uu maskaaga soo boodo haddii markay ugu yar tahay Hadduu wax kaaga soo boodo, da adiga baa isku hallaynhaya, soo ma ah, oo kaadida iyo wixii haynhaya waa markay ugu yar tahay. Waa marka kaletee haddii asagii baad dhibtay oo xayawaankii miskiinka ahaa, ama jiir ama bisad ama dabangaal ama wuxuu doona ha ahaadee iska raaxaysanhayay baad dhibtay, adigiina ku dhib, bal waxaa laga yaabaa inuu ku qaniinaba dee. Marka shareecaduna daa'iman waxay la dirirtaa waxa qofka muslimka ah dhib soo gaadhsiinhaya ama xayawaanaad kale ama ummado kale oo beri ah in dhib la gaadhsiiyo. Shareecadeennu xarajka iyo dhibka oo dhan way rafcisaa oo mataqaanaa way saartaa. Marka in wax la dhibana lama ogolo, in lagu dhibana lama ogolo. Marka wuxuu yidhi waliannahu waxaa suurtagal ah laa ya'manu an yakuuna fiihi xayawaan, inuu xayawaan ku jiro, fayudihi oo xayawaanka dhibo, aw yakuunu maskana liljanni, amaba godkaasi uu ruuxu ku kaajayo ama ku xaajo gudanhayo inuu yahay meel guri jinni, oo fayudiihim uu dhibo, jinnigii uu dhibo. Nin gurigiis hadaad ku xaajo gudato waa dhib intaa leeg. Wayukrahu, waxaa la nacaa an yadkhula alkhalaa'a, meesha lagu xaajo gudanayo inuu la galo, bishayin shay fiihi dikrullaahi, Ilaahay dikrigiisa wata, shay oo dikriga Ilaahay uu ku jiro inaad meeshii aada la gasho, ilaa lixaajatin, inay daruuro keentay mooyeen. Inaad musqushii la gasho shay dikriga Ilaahay uu ku qoran yahay ma bannaano ilaa lixaaja. Masalan lacagaha waddamada qaar laa ilaha illa Allah maxamadu rasuul baa ku qoran, lacagta Sacuudi oo kaleete laa ilaha illa Allah maxamadu rasuul waa dikriga Ilaahay. Waxaa samayn 500 oo riyaal baa dikriga Ilaahay ku qoran. Wixii dikriga Ilahay ku qoran waxaa la yidhi bannaanka soo dhig. 500 haddaa bannaanka iska dhigto, waxaan filahayaa sadaqaad niyootay, adaa hore sadaqa usii niyooday. Waa adag tahay inaad tiraado dikriga Ilaahay baan ilaalinahayaa, marka bardhowrka kun ee laa ilaaha ay ku qoran tahay halkaa iska sii dhig. Marka waa laxaaja, waa khasab, taasoo kaleete waa khasab. Mararka qaarkood dahabka dumarka qaar aayad kursi waa ku qoran, waa adag tahay aayad kursi iyadoo ku qoran haddee suuq bay ka adeeganaysaa hadday tiraahdo bannaankaa soo dhig hayaa. Laakiin waxaa ka fiican marka horeba in ay ku baraarugto waxa noocaas oo kaleeta ah ee adkaarta uu ku qoran yahay, ina marka hore uusan ruuxu USA gadanin uu iska ilaaliya marka hore, sababtoo ah silsiladaasi aayad kursi ay ku qoran tahay markay musqulo u baahato ayadoo suuqa jirta waxaa laga yaabaa xarajkaasay la kulmaysaa. Hadday musqusha gasho haddii dikriga Ilaahay baa meeshii ihaana ku imaan haya. Hadday bannaanka dhigto ma suurta galayso, waxaa laga yaaba cid ay u dhibatay inay weydo, wahaakada dhib. Marka adigu xarajka maxaa ku geliyey? Waxaa dhici karta xataa iyadoon xataa musquul ahayn gurigeeda iyadoo joogta inay silsiladdu halkaa iska dhigto oo lagu istaago oo ciyaalku ay ku istaagaan, oo kulla haadihi waxay noqonaysaa dikriga Ilaahay oo la ahaanaystay. Marka ruux waxaa fiican marka horeba inuu ka taxadaro howlaha noocaas oo kaleeta. Marka waxaa la nacaa inuu ruuxu la galo hawsha noocaas oo kale ah, musqulaha uu la galo wax dikriga Ilaahay, ilaa lixaaja daruura mooyeen. Lianna nabiya sala allahu caleyh wasalam kaana idaa dakhala alkhalaa'a, nabigu haddii uu meesha xaajada uu gudanhayo uu galo, meesha xaajada lagu guto, wadaca khaatimahu, khaatimkiisa wuu iska siibi jiray. Waxaa ku qoraa Muxamedun rasuulullah ayaa ku qoray khaatimka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ama cinda alxaaja, haddii ay baahi jirto ama adu baahato iyo wadaruura, daruuro, falaa ba'sa, dhib ma laha inuu ruuxu la galo. Kalxaajati ila adukhuuli bilawraaqi naqdiya, sida ruuxu ugu baahan yahay inuu wato markuu musqusha galahayo lacagta ay ku qoran tahay, allatii fiiha ismullaahi, awraaqda naqdiga ama lacagta allatii lacagtaasoo fiiha ismullaahi, magac Ilaahay ku qoran. Fa inahu in tarakaha, hadduu ka tago lacagtaasi, khaarijan, bannaanka hadduu kaga tago, kaanat curdatan lisariqa oo nisyaan, waa horaa laga sadafahayaa. Ama almusxaf, musxafka ka waran? Fa inahu yaxrumu bidukhuuli bihi, musxafkana sida oo kaleete ma bannaano inuu ruuxu la galo, sawaa'un kaana daahiran aw khafiyan, ama musxafku Mid bannaanka yaalla ha ahaado ama mid jeebka kugu jiro oo mara aad ku daday, labaduba waa isku mid. Musxaf inaad musqusha la gasho ayadana ma bannaano. Limaada? Liannahu kalaamullahi, kalaamullahi waa kalaamkii Ilaahay, wa huwa ashrafu alkalaam, hadal lagu hadlana waa hadalka ugu sharafka badan. Wa dukhuulu lkhalaa'i fiihi, wa dukhuulu lkhalaa'i bihi, musqusha oo lala galo, fiihi nawcun min alihaana, waxaa ku jirta nooc oo in kitaabka Ilaahay la ihaanaysanhayo. Saa darteed kalaamka Ilaahay iyada oo la cisaynayo oo la sharfayo waa in laga ilaaliyaa musqulaha. Laakiin haddii ay duruufta kugu qasabto, maxaa samaynaysaa? Kitaabkii baad wadataa, meelaha musquul baad u baahatay, kama tegi kartid bannaanka haddaad dhigto waa la dafahayaa. Seed yeelaysaa? Cinda daruura waa wax dhiba ma jiro, cinda daruura walxaaja wax dhiba ma jiro. Mobilka ka war, mobilka ku jira, mobilka ka war, mobilka asagu maya, waa software, asagu xukunka musxafka ka mid ma ah, xukunka musxafka ma laha asagu. Mobilka adiga oo waxaad xataa adoon dahaaro lahayn oo weyse qabin ayaad iska akhrin kartaa, xukunka musxafka ma aha, sababtoo ah waa wax mataqaanaa aan xajmi lahayn oo qoraalkiisi iyo waa waxay biikhtisaar wuxuu la mid yahay qur-aanka aad xifsan tahay. Maskaxda haddii nin baa Sheekh Cabdalla Almutlaq baan u malaynaya inuu ahaa ayaa su-aashaasoo kale baa la weydiiyey, Sheekh musxaf mobilka, markaasaa wuxuu yidhi maya, wuu ku celiyey marka, yaa akhi qur-aan ma xifsan tahay buu yidhi. Haa. Adigu markaad musqusha gelaysa buu yidhi, qur-aanka maskaxda kugu jira bannaanka soo dhigoo gal buu yidhi. Marka qur-aanka la xifsan yahay oo kale weeyaan. Intaas ayaan darsigeena maanta kusoo kobaynaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Asalaamu calaykum.